Hadday sidaa noqoto, waxaa ka dhaca waxaa ka mas-uula guddoomiyaha gobolka. Dhibtii ka dhacda annaku odayaashii waan gaadhsiinay, oo dowladdii waan gaadhsiinay, oo cid walba waan gaadhsiinay. Somalilandna ma kala xoog weyna.
Oo dhanna waxa mas-uuliyaddeeda leh badhasaabka. Badhasaabkaana iminka hawshaasi ay u taallaa. Odayaashayda way ka aya waayeen yaa.
Ka mid ahay aasaasayaasha ururka Kaalmo. Shirkan jaraa'idan maanta qabanayna ururka ayuu ku saabsan yahay. Ururka iyaga waxaa la aasaasay 1994-kii, maantana waxaan joognaa 2024-kii baan joognaa. Ilaahay baa mahad leh. Intaasoo dhan ururkaasi wuxuu ahaa urur shaqaynayey, urur wuxuu ahaa la mahadiyey, urur wuxuu ahaa dad badan oo agoomo ah iyo dad danyar ah iyo dad caruura oo la tuurayba ay ka faa'iidaysteen. Ilaahayna naguma khasaarinin. Faa'iidooyin badan ayay ka heleen ubadka yaryaraan halkaa xaruntaa ku haynay. Maantana 70% waxaan odhan karaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala anfacay, oo dad shaqaysta oo magaalada ku jira, qaar dibadda u baxay, qaar dalka Somaliland oo dhan ka shaqeeya, dal gobollo kala tegey way isugu jiraan. Waxa aan iminka arrinkaa aan maxay ahayday tafaasiishaa dheer aan u galayna xaruntii agoonta eenu annaku waagaa aasaasnay ilaa xilligaana gacanta ku haynay, waxa qufushay ay u xidhantay inan yar oo la yidhaahdo Axmed, in la yidhaahdo Muumin Axmed Muumin Dhoolaal baa qufushay. Markuu qufushay oo ninkii waashmaankii noo joogay uu furihii ka qaatay, uu xoog kaga qaatay, waxaanu u nimid dowladda, amnigaan u nimid, dadkii ay qusaysay waxaan u nimid taliyihii qaybta, waxaan u nimid taliyihii saldhigga, waxaan u nimid taliyihii CID da. Intiiba ogeysiin baan siinay. Dacwadiisii baanu maxay ahayd soo dhammaystirnay, markhaatiyadii baanu ku furray, waanu dhammaystirnay, waa la soo qabtay. Waxaa markay halkaa sheekadu maraysay damiintay inankii dembiilaha ahaa ee urur unu shaqo ku lahayn oo aabbihii naga iibiyey. Taariikhdu 95-kii dhulku marayana waa la garanayaa. $1000 oo lacaga naga siiyey, markhaatiyadii noo kala iibiyey maanta ay xay yihiin ay joogaan. Wax alle wuxuu ku leeyahay xaruntaana aanay jirin. Hadda ka horna uu deyr sharci darro ah ku qabsaday annagoo maqan, deyrkii agoomaha hortoodana uu jeexday tiraba saddex jeer oo dowladda hoose naga dumisay. Oo maxay ahaydey markii la ogaaday albaabkii ay agoontu ka baxaysay inuu ootay, habeen madowna uu dhisay, nalaga maxay ahayday dumiyey. Intaasoo dhannana daba socday. Wuxuu ugu yimid ninkii waashmaanka ahaa gurigii, furihii buu ka xoog kaga qaatay, isagoo qabiil u adeegsanayo qori u soo qaatay. Markhaatiyadii baa jooga maxay ahayday inuu dembigaa galay. Waanu keennay laamaha amniga, waa la qabtay, waa la xidhay. Barasaabka gobolka Awdal ayaa ninkii damiintay, saddex ninoo damiinuu ka qaaday, manuu soo celinin. Isagii baanu u tagnay, hadal wanaagsan oon ku qanacnay wuuna odhan waayey. Odayaal baanu u diray, sidoo kale hadal wanaagsan oo na qanciya muu odhanin. Ilaa xilligaas oo 2 bilood iyo badhana meeshiyadii xaruntayadii agoontu way u xidhan tahay. Waxaananu ugu talagalnay Ilaahay dartiina aanu dahabkayagii iyo maalkayagii iyo jundigayagii baanu u gelinay ubadkaa yaryar agoonta wakhti kastoy joogaan inay ka manaafacadsadaan. Dadka halkaa fadhiyaana waa agoomihii waagaa ka faa'iidaysanayay ay shaqaynaysay. Somalilandna maanta waa layska wada ogyahay, inji oo ama meel agoomeedba gaab baa galay, ma shaqayso, waa la ogyahay. Annaku intii tamartayada ah dayn baanu u gallo, wax kastaanu u gallay, jeebka iyagaanu ka bixinay. Agoomihii joogay markhaatay dumarkaasi nooga yihiin inaan guryaha iyaga geynay, waana la weydiin karaa haddii dowladdu u baahto ama dadweynuhu u baahdana, waa la arki karaa inay guryaha iyaga ku nool yihiin oy maantadaa aan hadlayna joogaan, iyagoo agoona iyo iyagoo la tuuray intaba waan haynaa. Waxaas aan ugu talagalaynaa waa dadka dhibaataysan ee ayda gidaaradu ku cunayso. Maantana agoontii iyo kuwii la tuurayba gidaaraday yaalaan oo ayda iyo waraabayaashu ay ku cunayaan. Xaruntii hayn lahayd ee maxay ahayday wax u qaban lahaydna maanta way xidhan tahay. Qaar baa seexanayay markaanu fiidinkii weynay, qaar baa habeenkii u soo hoyanayay markay suuqa ka soo shaqaystaan oo ku soo hoyanayay oo seexanayay. Waa laga xidhay. Qof aan sharci u lahayn oon xoog ku xidhay ayaa xidhay, waana gardarro garabow. Hadduu maxay ahayday Wixiina lagu yidhi een annaku ama suuqa ka maqlay ama arkaynayna waxay ahayd iskuul baa laga dhigayaa meesha secondary baa laga dhigayaa. Dabeetna dad gaara oo magacyadooda halkan aan ka xusi doono ayaa doonaya inay iskuul ka furtaan. Iskuulla laga furi maayo intaa qof naga nool yahay. Sababta aan looga furaynin, annagu Ilaahay dartii dahabkaygaan meeshan u iibin, xooggayagii baanu gelin, maskaxdayadii baanu gelin. Intaasoo agoonaa ka faa'iidaysatay, markhaatay noo yihiin Somaliland, gobolka Awdal, magaalada Boorame, cid kastoona taqaana Kaalmo way garanayaan. Magacayaga iyo maalkayaga iyo xaruntayada cidna uma ogolin, ma qaadan karto. Sababtaanay u qaadan karin, sifa sharci unbaa lagu qaadi karaa oo annaguna aan raalli ka nahay, laakiin boob iyo xoog lagu qaadi maayo. Wasaaradda waxbarashada waanu u sheegnay, waxaananu ogeysiinaynaa imika oonu si jaraa'id u qabanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta qaranka, guddoomiyaha gobolka Awdal haysta. Waxaan ogeysiinaynaa, maxay ahayday, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, wasaaradda waxbarashada, cid kastoo arrinteedaasi qusayso. Waxaan ogeysiinaynaa indheergaradka, culimaudiinka, dhallinyarada, haweenka, agoontii manaafacadsanaysay. Haddaanu maanta agoontii manaafacadsanaysay u yeedhno, beri hore wax kale dhici lahayn, laakiin waanu ixtiraamaynay dowladdaan, ixtiraamaynay badhasaabkaan, ixtiraamaynay hay'adaha kale ee ku shaqale amnigaan ixtiraamaynay. Haddii ixtiraamkii la garan waayey, waxaanu maanta annaguna aan doonaynaa wixii doonaabaha ka dhacaan, wixii hadday dowladdu wax ka qaban weydo, inaanu arrinkaa annaku wixii ka yimaada ciddii meeshaa xidhatay ay mas'uul ka tahay, odayaashooda qabiilka ah ee uu soo urursaday inankaa yari iyo kuwa dabada ka riixaya oo Maanga Maxamuud Qawrax kow ka yahay iyo odayaasha suldaanada isku sheegaya reerkooda ah ee uu soo urursaday, yidhaahdeen halkan iskuul ha looga dhigo, iskuul laga shaqaysto oo lacag laga helo oo laga faa'iidaysto lagama dhigayo Kaalmo. Kaalmo waxaa laga dhigayaa agoontay ahayd. Haddii ay weydo agoontay ahayd, saan bay u xidhnaanaysaa mooyaane iskuul inta laga dhigo nin gaari ku shaqaysan maayo, umana ogolin annagu inuu ku shaqaysto. Hadday sidaa noqoto, waxaa ka dhaca waxaa ka mas'uula guddoomiyaha gobolka. Dhibtii ka dhacda annaku odayaashii waan gaadhsiinay oo dowladdii waan gaadhsiinay oo cid walba waan gaadhsiinay. Somalilandna ma kala xoog weyna, dadka joogaana ma kala badna, beeluhuna ma kala fiicna, waa isku mid. Annagu waxaan leenahay caruur, waxaan leenahay qaraabo, waxaan leenahay odayaal, waxaan leenahay indheergarad, waxaan leenahay cid kasta oo wax ka qaban karta, laakiin dib baan u dhignay. Waxaan isnidhi dowladda ha dhaafina, waxaan isnidhi ha dhaafina gobolkiina, ha dhaafina. Maanta waanu dhaafaynaa haddii wax arrinkaa laga qaban waayo. Maanta haddii arrinkaa wax laga qaban waayo, wixii ka dhaca dadka u gaarka ah ee arrintaa wata ayaa ka mas'uula.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Kaalmo iyo magacayga, waxaan aad horta ugu mahad celinayaa dadkii aan korinay oo maanta ubadkoogii hooyooyinkood halkan fadhiyaan. Waxaan idiin sheegayaa anigoon qodobka aan ka hadlaya muhiimka waxa weeyaan, annagu urur sharciyeysan baan nahay, urur injoogii ugu facaweynaa gobolka Awdal baan nahay. Waxaanu ka soo shaqaynaynay annagoo ubadkaa gidaarada ka ururinay 93-kii, maalintay dhibta Somaliland dhacday. Dadkii waxaanan gacanta ku qabtay, cid naga maxay ahayd wax naga taabatayna ma jirin, cid naga taageertayna ma jirin. Sidii baan 2 sanno annagoo ku hayna ay naloo dhisay dayrka WFP markaan iibsanay dhulka, sidii baanan gacanta ugu haynay. Annagu urur sharciyeysan baan nahay. Ururkaas sanad walba waan sharciyeynaa, waan haynaa sanadkii u dambeysay shahaadadii bilaaniga. Ururada Somaliland dhanna gaab baa galay, waxna lagu canaantana ma jiro. Gobolada Somaliland dhanba gaab baa galay, laakiin ururka yagaa lagu soo doontay halkaa. Waxa weeyaan qofka bini'aadmiga ee wax ku sheegta qofku isagaa dacwooda oo yidhaahda dacwadii baan leeho, dadkaabaan wax ku haystaa. Laakiin qof la dul keeno meeshii iyagoo ka maqan la qufisho, waashmaankiina la eryaday, weli wax ka dhacay gobolka lama arag. Intaa waan xishoonaynay. Annagu dumarkii gobolka u soo halgamaan nahay, dumarkii dowladda hormoodka u ahaabaan nahay. Waan xishoonaynay, waxbaan dhowraynay. Waxa oo dhanna waxa mas'uuliyaddeeda leh badhasaabka. Badhasaabkaana iminka hawshaasi ay u taallaa. Odayaashaydii way ka aya waayeen, yaa way labadaa bilood bay daba socdeen. Maanaan garan waayin inaan jabino, maanaan garan waayin inaan wax ayagii dhex fadhiisanno. Yaa markaa iminka waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii oo markii horena aan soo ambadiyey. Waxaan ku gabagabaynayaa dhammaan, waxaan u cod dheer iyo cod gaabanba aan u sheegayaa culimada waddanka, aqoon-yahanka, suldaanada, Oo dadka waxgaradka ah, dadka ay wax ka go'do arrintaa, haddii wax laga qaban waayo annagu farahay ka baxaysaa. Wixii ka dhacana iyagaa ka mas-uula. Waxaana u horeeya ina Maxamuud Qowrax baa u horeeya oo nakadeeday oo ifkii nagu dhibay oon Ilaahay u sheeganaynaa. Dadka waa la dhex galaa, walaaltinima lagu dhex galaa. Wixii khalada ee la sameeyo qofka gartiisa waa la siiyaa. Haddaan gar leenahay annaga garteeda waan qaadanay, haddaanaan gar lahayna bartaaban ka baxayna. Laakiin dulmi baan qabnaa, Ilaahay baan anu sheeganaynaa. Waa kuwa ubadkii xaafadaha lagu hayaa, wax la'aanun baan nahaysa. Biin kama maqna meesha, furshaantii baa taalla, makiinadii aan ku shaqaynaynaa yaalla, laydhkii baan bixinaa, biyihii baan bixinaa. Meel dhan oo sidii odhadka nalagu dul qabtay yaanaka nagu dhacday. Markaa waxaan leenahay in naloo kacaan rabnaa. Ilaa wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa inay si degdega hawshaydaa u eegaan.
Codsanaya dowladda iyo dadweynaha wadankaba. Aniga inankaygu waashmaan buu ahaa, inantaydu laxooxday ku dubaysay, maatibaa meesha lahayd, aniguna waan ag joogay. Intaas sano yaan gara fadhiyey. Kolkuu anaa waashmaankii kalena hayay, kii kolkuu bukooday kaygaa lagu bedelay. Sidaasaan anigu ogahay, kuna aan dadkii dadweynihii meesha ku garab garaadaystay ee ku weynaaday hanahay. 80 jir kama yarin hooyo. Waxaa weeyaan caruuruhu way ku garaadaysteen, kuwii kalena way wada, kuwii kalena iminkay wada joogaan. Aniga afar baa iskoolka ii dhiganaysay oo kaalmayay qaaday, afar ba ii ciidsiinaysay. Hadda iminka inankii waashmaanka ahaa waxaa la yidhi furaha keen. Toddoba oday, saddex oday iyuu markhaati siiyey. Wuxuu ka yidhi, "Walaal, dad baa ii dhiibtay, walaal idaaya." Waxaa la yidhi, "Aabbaha male, soo dhaaf."